علينا فاختفت منه البدور، مرحبا جاد الحسين، مرحبا.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa weyneynta Al Israa wal Micraaj, oo ah habeenkii la dheelmiyey lana korsiiyey samaawaadka suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjidu Shukri oo ka mid a masaajidda hoostaga jamaacada faca weyn ee Sheekh Muuse Marcade, kuna yaal xaafadda Buulabadar ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Nabigii sheega samayo sharya kheyrba ku shukrihayay, ninkii sheegtay miyaa shalaya?
Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq ajilla ah, xer iyo dadka xaafadda, iyadoona mashaa'ikhda ajillada ahayd munaasabadda ka jeediyeen muxaadarooyin si qoto dheer uga hadlayay Al Israa wal Micraaj.
Waxaan xasuusahaynaa, jiilkaynana aan uga sheekayhaynaa leyladan mubaarakada ah wixii nabigayna Muxameda sala allahu calayhi wasalam habeenkan au la kulmay. Sababta al Israa walmicraaj u dhacdasa maxay ahayd? Nabiga halkee laga dheelmiyey? Intee loo dheelmiyey? Haddii isrihii idlaadasa maxaa ka daba maray? Intee nabigu gaaray habeenkaa?
Buraaqii waa istaagay waana joogsaday intuu kala shumo caraqa. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi waa fuulay. Nabiyaalkii oo hore waxayna ahaayeen layidhi buraaqaas inay fuuli jireen marka hortiisa. Waxaa la sheegay daabatu Ibraahim allatii kaana yarkabu calayha lilbeyt alxaraam inay ahayd. Waa Nabi Ibraahim markuu soo fiirsaa ilmihiis daabadii uu kori jiray Beyt alxaraam ay ahayd. Maxaa jira wiilkiisa Ismaaciila iyo xaaskiisa oo Haajara ah oo hooyadiis ahayd ayuu maas geeyey. Markay saanta kale ka maseertay ayuu labadooda iyo dhaqaajiyey oo xaramka geeyey. Marka Jibriil nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi ula tagay, lasii socday soo dhanka midigii ka socdo, Miikaa'iil uu ka socdo dhanka bidax. Labada malago malaa'igta kuwa sharaf badana ayaa rasuulka labada dhinac ka kala socdaan. Ayaa malaa'igta waxay leedahay madaxay leedahay, Jibriil agu madaxaysan, madax weyn ma jirto. Nabigu wadiyaa oo wuxuu u yahay khaadim u yahay, khadmaha maasuu wadaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo marka la sheegay zima rikaabka suulgashigiisa waxaa ayaa la yidhi alfiiriya Jibriil ahaa, zimaama buraaqna Mikaa'il ahaa hogaanka. Haddii kabaha lagu qaado mugta waxaa waaye qof kabaha ku qaadayo qof kale waa la kala kasaa mugta.
Dhibaatayaal aa ku dhaceen nabiga, markaasaa la sabar gelinayay. Dhibaatayaal badanaa ku dhaceen. 13 sano ayuu u yeerayay reer Mako, 13 sano oo u yeerayay. Waa rumay diideen, wax yaraa ka rumeeyey oo yar, waa yaraay dadka rumeeye ma badnayn, waana dhibaayeenoo aadaa loo dhibaayay nabiga. Marka maadaama saas loo dhibay, waxaa jirtay sanadkii oo 13aad aa dhibka ugu badnaayo dhacay. Dhibka ugu badnaayoo dhacay wuxuu ahaa waxaa dhintay adeerkiis Abidaalib. Saan ognahay waa looga cabsan jiray, garabo uu ahaay, laguma dhiiro karin. Marka waa dhintay. Haddana islaantiisa Khadiija aheed ayaa 3 beri ka bacdi dhintay. Adiga saddexay kala dambeeyeen, 3 maalinay kala dambeeyeen. Khadiijo Alkubraa, Khadiijatu Alkubraa oo islaam weyn oo Qurayshta magaca ku leh oo maaragtay nabiga haweentiisa aheedna, waxaa waaye waa looga cabsan jiro. Waxaa waaye waa maaragtay waxay ka mid ahayd tiirarka oo looga baqay ka mid ahayd oo howshiisa ku wato. Abidaalibna sidoo kale 3 biray kala dambeeyeen, waa dhinteen.
Waxaan ku dirahoon oon ku baraarujinaa dhallinyarada meesha joogaan. Waxaa la xusay cawadaas nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa la tusay dadka ahlu khayrka dhammaantood, waa la tusay, waa laga sheekeeyey. Waxaa ka mid ahay qoomka mujaahidiinta ee ayaa maanta abuurtaan, haddana isla markii guraha ayaana ka mid ahay. Waxaa ka mid ahay maaragta, alxamdulilaahi, waxaa ka mid a dadkaas ahlu khayrka ee nabigayna usu habeenkii la kulmay. Haddii la geeyey micraajka, 7 jaranjaro aasamada lagu furay, salaalim waaye, mirqaatun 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 waaye, lugsaar lugsaar, 7 jaranjaro, 7 samaa lagu tegaa. Jaranjarta siyeedaad sitratulmuntaha lagu tegaa. Jaranjarta sagaalaad sariiful aqlaam, meesha laga maqlaayo aqlaamta sawdkeeda lagu tegaa. Meesha tobanaad, jaranjarta tobanaadna waxaa lagu tegaa xadratu rabbiyaa lagu tegaa. Marxaban, xadratu nabi haddau tegay, xadratullaahi nabigu haddau tegay, wuxuu indhihiisa saaray nuurka carshiga, nin dhallinyaraa ee maaragtay alxamdulilaahi kusii socdee kusii mirqaayo u jeeday. Meeshaasna meel bini aadan joogaba maaha. Markaasoo wuxuu yidhi, ninkaas wuxuu yahay ee meesha kusii mirqaaya malag muqaraba miyaa? Maya, malag muqaraba maaha, maya, la dhaweeyo rabbiga ma dhaha. Muxuu yahay? Nabi mursala miyaa howna? Nabi lasoo dira miyaa how? Maya.
Muxaadarooyinka waxaa karab socday oo munaasabadda lagu nuurinayay madaa'ix nabawi ah oo si xeel dheer uga turjumayay subalaheen Maxamed, naxariisii nabadgelyo horkiisa ahaatee.
كان الإمام محمد نيل عبد الله صلى الله على النبي خير المرسلين غوث العالمين محمد نيل عبد الله.
صلوا. الله وأنت الطريق سقد بهم في موكب كنت فيه صاحب العالم. الله يا سيدي الله.
Nabigii sheegaa samaayo sharya kheyrba ku shukrihayay, ninkii sheegtay miyaa shallaya shiddadiiya maalqiyaama Allah alayka. Alla jibaalyaalkii waxay jawaabeen, jawharaan ku nooqahaynaa, jehla nuure waa ka jeesto, janna firdowsaw ka jallaaday Allah.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.